Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan idilkiiba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Rajada iyo kale shaashada caalamiga Raja TV ayaad kala jaan qaadaan. Sheekooyin xiise badan ayaan idinkugu soo gudbinaa. Saaka sheekooyinka aad kaga bogan doontaan waxaa qayb ka noqonaya baaritaano la sameeyey ayaa lagu ogaaday in ay jiraan duni ka duwan midda imika aynu ku jirno. Sababahaase maxay tahay iyo dunida cajiibka ee la sheegay barnaamijka ayuu qayb ka yahay oo aad kaga bogan doontaan. Sidoo kale sheekooyinka aad barnaamijkayga Bandhiga Rajo saaka aad kaga bogan doontaan waxaa qayb ah ka noqonaya khubaro Raasha ayaa la warinaya inay soo saareen application ama app kaas oo lagu ogaanayo qaladaadka qofka uu galay. Haddaba app-kaasi goorta la suuq geynayo iyo weliba sida uu shaqeynayo ayaa qayb ka ah barnaamijkayga aad kaga bogan doontaan. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka noqonaya dad caan ah oo imika dunida caanka ayaa la sheegay in aynan maydhan. Dadkaasi ayaa ka mid ah dadii aad adigu garata ayaa qayb ka ah iyo weliba kuwa kale oo markii aad maqasho magacyadoodu aad la anfariiri doonto. Barnaamijkaygan qayb uu ka yahay waan idinkugu hayaaye, layaabka dunida ayaana qayb ka noqonaya. Aniga Ashraf ayaan ahay, saaxiibkay Cabdiqani ayaa barnaamijka farsamada iyo kaamirada gacan iga siinaya. Waana mar kale barnaamijka Bandhiga Rajo. Mar kale saragta cidoon daawadayaal, sheekooyinka xiisaha badnaa ayaa ta qodobadoodii kaga bogateen. Sheekada ugu horeysa ayaan soo qabanaya, waxayna noqonaysaa baaritaanka la sameeyey ee lagu ogaaday inay jiraan magaalooyin cajiib ah ee dunidaynu dul saarannahay dhaqamadooda oo kala duwan. Haddaba wadamo waxaa qayb ka ah aad adiguba garato kana tirsan qaaradda Asia. Ka bogasho.
Monowi waa magaalo ku taala dalka Maraykanka. Sanadkii 2010 tirkoobkii la sameeyey waxaa ku noolaa hal qof oo keliya oo ahayd islaanta lagu magacaabo Elisia Ila, inkasta oo tirkoobkii u dambeeyey ee sanadka 2020 ay kusoo kordheen laba qof oo kale. Sanadihii ay ugu dadka badnayd magaaladan waxa ayaa ahayd sanadkii 1930. Waqtigaasi waa tirada dadka uu ku noolay ay gaadheen 150 qof. Sanadkii 2000 tirkoobkii la qaaday waxaa ku noolaa oo keliya laba qof oo lamaane ah oo ahaa Radi iyo Eliza, oo ah islaanta weli iyadu degan. Ninkeeda Radi ayaana dhintay sanadkii 2004. Islaantu waxa ay shaqaysaa sida maryamino, iyada oo nafteeda siisa hadba warqad aqoonsi ee ay u baahan tahay, maadaama aanay jirin qof kale oo ay siisaa. Waxa kale oo ay iska bixisaa canshuurta ku waajibtay ee looga baahan yahay. Iyada ayaase shatiga isu jarta oo saxiixeeda haddana akoonka khasnada magaalada ku shubta. Waxaa hadda looga baahan yahay inay soo saarto qorshaha waddooyinka sanad kasta si ay u hesho maalgelinta gobolka. Magaaladu waxaa ku yaala baar lagu magacaabo Monowi Tavern oo ay maamusho islaanta Ilaa, kaas oo loogu talagalay dadka socotada iyo dalxiisayaasha magaalada imaanaya. Waxaa kale ila maamusha maktabadda Radi oo ah keliya maktabadda ku taala magaalada. Islaantan oo waqtiga da'deedu gaadhaysa 84 sano, haddana shaqada ay ka qabato magaalada ay keligeeda degan tahay ayaa isugu jirta mid maamul iyo mid shiciba, iyada oo labadaba ay matalayso. Xafiiska tirkoobka Maraykanka ayaa sheegay in aanu weli jirin qof labaad oo si rasmi ah u deganaansho uga sameeyey magaalada ay maayah boolisku ku tahay islaanta Elia. Magaaladana sida la sheegay waxaa dadku ay uga hayaameen kadib markii ay xumaatay jabigeedu. Magaalo iyaduna ku taala dalka Canada webiga Jordan dhinaciisa ayaa ah mid aada u qurux badan oo leh dhul xeebeed dalxiiska ku fiican. Magaaladana dadka deganaa dhammaantood way iskaga guureen, iyagoo dhismayaashii quruxda badnaa ay cidlo noqdeen. Magaaladan quruxda badan waxaa ku noolaa sanadkii 2017 oday keliya oo 72 sano jir ah oo lagu magacaabo Hais Baiti. Odaygan ay qoyskiisa diiday inuu isugu guuro magaaladana, wuxuuna sheegay inuu maalinba guriga uu doono iska dego oo iskugu noolaado keligii. Dadka magaalada deganaa ay u guureen magaalooyinka kale kadib markii uu batay dhulgariirka, kaa oo keenay in ay magaaladu burburto islamarkaana fatahaado ay ka dhacaan.
Waa tahay daawadayaal, qodobka halkaan kaga talaabno, qodobka xiga ayaana soo qabanayaaye. Waxaa la wareeyey inay jiraan dadyow caan ah kuwaasi oo aan maydhan. Haddaba dadka waxaa lagu sheegay inay leeyihiin dabeecado ka gedisan dabeecadaha sida caadigaha ay dadku ugu dhaqmaan. Dadkaasi ayaa ka mid ah. Ka bogasho.
Waxaa caadiya laga fishaa dadka caanka iyo kuwa saameynta ku dhexleh bulshada in ay yihiin dad dhisan oo muuqaalkooda uu soo jiidasha leeyahay iyo qiimo gaar ah. Tallaabada ugu muhiimsan ee qofka ayaa ka bilaabataa nadaafadiisa marka uu maydhanayo oo uu jirkiisa meerayo ka hor inta aanu maanka gelin iscarfin, saliid marsasho, timaha oo la nafaqeeyo, kabaha oo la dhalaalayo iyo dharka oo la kaawideeyo. Hase yeeshee dhammaan dadka caanka ah oo dhami ma wada ahan dad wada jecel maydhashada iyo jirka oo la dhaqo. In qaarkooda ayaase sidaas sameeya. Dadka caanka waxay isugu jiraan jilaayaal, heesaa, orodyahanno iyo siyaasiyiin, kuwaasi oo si cada u qirtay inay maalin waliba maydhan ama maydha, sababta qoysku midba u joogo mabda gaara. Dadka caanka sida Zac Efron, Julia Roberts, Zai Lev, Kristen Stewart, John Depp iyo Leonardo DiCaprio ayaa ka mid ah liisa aada la yaabi kardhi. Hase yeeshee maydhashada qofka iyo waxa uu sameeyo ma aanu wax isku xidhan, balse wuxuu jecel yahay habdhaqanka iyo shaqooyinkiisa gaarka isagu waa. Qaar ayaa maydha, balse mar walba khasab ma ahan, oo haddii aanay waqti ahayn waxay joogi karaan toddobaad iyagoo maydhan. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo malaha biyaha iyo saabuunta ay yaraynayaan, hase yeeshee sidaasi waa sida maydhashada ay ka aaminsan yihiin. Waxaa jira dad badan oo caan ah oo aanan helin meedhashada, oo ay ka mid yihiin William Brad Pitt, waa jilaa caan ah iyo filim soo saare u dhashay waddanka Mareykanka. Sidoo kale waxaa qaybka dadkaas Mila Kunis. Milena Markovna Kunis waa jilaa iyo soo saare. Waxa ay jeshay filimka Black Swan oo ay dunidu magaca uga sameeyey, ka oo weliba ku heshay abaalmarinta Marcello Mastroianni Award. Sidoo kale waxaa qayb ka ah Ashton Kutcher. Christian Ashton Kutcher waa jiraa filimada sameeya iyo ganacsada ka oo maalgashada in ka badan 60 shirkadooda oo ku yaala dalalka dunida, oo ay ku jiraan kuwa uu saamiga badan uu ku leeyahay sida Skype, Frequency, Arbonne, Path iyo Vab.com, iyadoo lacagtiisuna lagu qiyaasay 220 milyan oo dollarka Mareykanka. Sidoo kale waxaa qayb ka ah dadkani Robert Pattinson. Robert Douglas Thomas Pattinson waa jilaha u dhashay Ingiriiska oo maraha jariidada Time ay kusoo dartay inuu ka mid yahay 100-ka qof ee ugu saameynta badan dunida. Waxaa qayb ka ah dadkani Naya Rivera. Naya Maria Riva waa jila Amerikaan ah, heesa iyo modela. Naya waxaa si fiican u jeshay Gledrum, abaalmarina badan ayayna ku guuleysatay oo ay ku jiraan laba Grammy ah, SAG, Alma, halka ay qeybaha dambe soo gashay tartankii Brita. Guud ahaan dadka aynu soo sheegnay ayaa qayb waxay ka yihiin dadka aynan jeclayna inay meydhaan, sababtuna waxay tahay waxay ka aaminsan yihiin sheekooyin badan oo aadan adiguba ka aaminsanayn.
Qaybihii dambe ee barnaamijka iyaga ayaan isla soo gaarinay. Markana xubintii la yaabka dunida, Falastiin Khaliif Bife.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Layaabka Dunida. Barnaamijka Layaabka Dunida waxaa soo saara Ashraf Cabdulbaasid, anigoo Falastiin Khaliif Bifey ayaa halkan idinkala socodsiiya. Hadahan oo kale ayaad ka daawataan Raja TV. Barnaamijka qodobada maanta aan idinkugu hayno waxaa ka mid a nin 70 sano darawal ahaa, balse leesin iyo caymis aan toona lahayn, waxa uu ku sigtay in la maxkamadeeyo. Qodobada kale ee barnaamijkeenna aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah tartanka foolxumada ee Zimbabwe oo la qabtay. Waa hadda tartanka foolxumada, barnaamijkeenna ayaad kaga bogan doontaan daawadayaal. Qodobada kale ee barnaamijkeenna ku xusan waxaa ka mid ah bulshada caalamka ugu cimriga dheer oo la ogaaday wakhtiga ay geeriyoonayaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamijkeena inta uu hawada ku jiro. Mar kale iyo barnaamijka La Yaabka Dunida. Waa tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijka haddii aan soo qabto waxa uu noqonayaa nin 70 sano darawal ahaa ayaa la leeyahay. 70-kaasi sano ee uu darawalka ahaa leesin iyo caymis toona ma aanu lahayn. Booliska ayaa baaritaan ay sameeyeen ku ogaaday. Ka bogasho wacan daawadayaal.
Ninkan oo ay booliska ku joojiyeen magaalada Nottingham ee Ingiriiska ayaa u sheegay askarta inuu darawal ahaa in ka badan 70 sano, isla markaana uu baabuur ku waday ruqsad la'aan iyo caymis la'aan. Arrintan oo booliska ay la yaabeen ayaa waxa ay dhacday Arbacadii, kadib markii saraakiisha oo roondo caadi ah ku jiray ay darawalka ku jira da'da sideetameeyada ay ka qabteen meel baabuurta la dhigto oo ah suuq laga dukaamaysto. Ninkan oo dhashay sanadkii 1938-dii ayaa u sheegay In aanu haysan leesinka baabuur wadida iyo caymiska toona, uuna sidaa baabuur ku waday tan iyo markii uu 12 sano jir ahaa, tan iyo xilligaasna uu iska ilaalin jiray in ay boolisku joojiyaan. Saraakiisha booliska Nottingham ayaa sheegay in ninkani uu waday baabuur yar oo laba albaab leh, isaga oo ku sugnaa meel u dhow Tesco Extra Bulwell Arbacadii, iyaga oo weydiiyey sharcigiisa. Hadal ay Facebooka ku soo qoreen saraakiisha ayay ku yidhaahdeen: "Ma rumaysan karno markii aanu la kulannay darawalkan oo dhashay 1938-dii ee ku hadlay in uu waday baabuur leesin la'aan iyo caymis la'aan ah tan iyo markuu 12 sano jir ahaa, oo uuna si uun aanay ugu suurto gelin weligiis boolisku in ay joojiyaan." Wadista bilaa sharciga ah waxaa lagu mutaystaa ciqaab u dhaxaysa 3 ilaa 6 nuuc oo ciqaabood, taas oo ku xidhan nuuca dembiga. Waxa kale oo ay dammaanad qaadi kartaa ganaax aan xad lahayn haddii darawalku aanu lahayn caymis. Booliska waxa ay awood u leeyihiin inay qabtaan baabuurta aan caymiska lahayn. Kiiskan, saraakiishu ma aanay sheegin ciqaabta ninkani uu mudan doono.
Waa tahay daawadayaal, in aad ka bogateen ayaan filayaa sheekadaasi xiisaha badan. Aan soo qabto qodobkani ku xiga, waxa uu noqonayaa tartanka boqorka foolxumada sanadlaha ah ee Zimbabwe oo la qabtay. Daawadayaal, inta badan waxa aad maqashaan tartamo kala duwan sida tartanka quruxda, tartanka kubadda cagta, tartamada kala duwan markaasi xirfadaha kala duwan lagu tartamo sida suugaanta, gabayada iyo xirfado kale ee lagu tartamo. Markani waxaan idiin soo wadaa sheekada tartanka foolxumada ee sanadlaha ah ee ka bogasho wacan.
Inta badan waxa aan maqalnaa tartan kala duwan oo dunida iyo dalkeenna intaba ka dhaca, kuwaas oo lagu tartamo quruxda, hibada, suugaanta iyo waxyaabo kale oo tiro badan. Laakiin aad ayay u yar tahay in aad maqasho tartanka qofka ugu foosha xun, ka ugu doqonsan iyo qofka ugu aqoonta yar, waxaana ay inta badan sabab u ah in aanay aadamuhu jeclayn tilmaamaha xunxun ama liita ee hoos u dhigaya shakhsiyadooda. Waxaa dalka Zimbabwe ee koonfurta qaaradda Afrika ku yaala sanad kasta lagu qabtaa tartanka ninka ugu foosha xun dalkaas oo lagu soo xulo qofka laga dhex doorto tartamayaal aad u badan oo ku loolama. Tartankan oo dalkaas laga bilaabay sanadkii 2010-kii, waxaa markii ugu horreysay ka soo qayb galay laba nin oo kaliya. Si degdeg ah ayaana uu ku soo dhammaaday oo mid ka mid ah ayaa loo aqoonsaday boqorka foolxumada dalka Zimbabwe, waxaana sidaa loogu geliyey taajka tartanka uu ku guuleystay. Wasaaradda tartanka ee dalka Zimbabwe ayaa si tartankani uu u noqdo mid dad badani ay ka soo qayb galaan, waxa ay duldhigtay lacag xaddigeedu badan yahay marka dalkaas loo eego oo abaalmarin ah inay siisay ninkii ku guuleystay tartankii koowaad ee ugu horreeyay dalkaas. Wixii ka dambeeyana waxaa bilowday in dad badan oo foolxumo isku tuhmaya ay ka soo qayb galaan, laakiin afartii tartan ee hore ayuu si dhib yar dhammaantood ugu guuleystay nin lagu magacaabo waa William Masvinu. Balse sanadkan ayaa lagu soo kadiyey oo waxaa ku qabsaday nin kale oo lagu magacaabo Mason Kera, kaas oo wareeg dheer kadib loo aqoonsaday in uu yahay boqorka foolxumada dalka Zimbabwe ee sanadkan. Guddiga garsoorayaasha tartanka ninka ugu foosha xun Zimbabwe ayaa shaaciyey in Mason Kera oo 42 jir ah uu ku guuleystay tartanka sanadkan.
Hagaag, waa tahay daawadayaal, inaad ka bogateen maan filayaa qodobkaasi xiisaha badan. Aan soo qabto qodobkaani xiga, waxa uu noqonayaa bulshada caalamka ku dhaqan ee markaasi la ogaaday in ay yihiin kuwa ugu cimriga dheer. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa la soo ogaaday waqtiga ay dhimanayaan. Bulshadani waxa ay ku nool yihiin qaybo ka mid a dalka Baakistaan. Ka bogasho wacan daawadayaal.
Waqooyiga dalka Baakistaan, dooxada Hunza ee ku taalla buuraleyda Karakoram waxaa degan Qabiilo aan timahoodu cirraysan, isla markaana cimri dheer oo aad caafimaadkoodu u sarreeyo, xanuunkuna aad ugu yar yahay. Waxaana la yaab leh in bulshadan aanay taariikhda noloshooda weligood aanu qof kaliya ku dhicin xanuunka kansarka. Waxaa kale oo jirta in dumarka qabiilkan ee da'doodu tahay 65 sano ilaa 70 sano jir wejigoodu weli uu u muuqdo inay yihiin carruur, isla markaana ay weliba da'daasi ku dhalaan carruur. Bulshadani waxa ay ku hadlaan luuqadda Borocheskay, waxaana la sheegay in ay yihiin farac ka mid ah ciidamadii Aljaskidar, kaas oo yimid gobolkan qarnigii afaraad. Dadka deegaankani dhammaantood waa Muslimiin, dhaqankooduna kama duwana shacabka Baakistaan ee kale. Tirakoobka bulshada deegaanka dooxada Hunza waxaa lagu sheegay 87,000. Nidaamka noloshooda ayaa ah mid gaar ah, kaasi oo sababay in dhallinyaranimadooda ay noqoto mid joogto ah ama ku ahaadaan dhallinyaranimadooda. Laakiin taasi waxaa sabab looga dhigaa raashinka ay quutaan, kaasi oo ah khudaarta, darayga, midhaha, caanaha, beedka iyo lawska. Midhahan ay quutaan ayaa la sheegay in ay ku jiraan maadooyin fayraska kansarka difaaca. Dhinaca maydhashada jidhka waxa ay isticmaalaan biyo qabow. Inkasta oo sanadka intiisa badan deegaankoodu uu yahay mid qabow, maalin kasta waxa ay lugeeyaan 15 ilaa 20 kiiloomitir, taasi oo ah dhaqan ay leeyihiin.
Waa tahay daawadayaal, waan filayaa inaad qodobkaasina ka bogateen. Waxa uu ahaa qodobkii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena. Barnaamijka inta uu hawada ka baxaya waxaa iga caawinaya Cabdiqani Cabdulaahi Maxamed dhanka kaamirada iyo editinka. Aniga oo Falastiin Khaliif Bifeye ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo barnaamijkani mid lamida intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Guud ahaan waxaa halkaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka Bandhiga Rajo, sheekooyinka xiisaha badnaa aad kaga bogateen. Intaynu barnaamij ceenkan oo kulmi doono, waa Ashraf iyo weliba Cabdiqani oo idinkaga tagay sidaas iyo nabad rabin.